Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya oo wejiye cusub yeeshay iyo aag aan looga baran dagaalka oo hadda uu ka soconayo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday xarunta Koongareeska Maraykanka, dhaleeceen ay jeedinayaan madaxda Maraykanka iyo sidoo kale faahfaahinta tirada dadka ku dhintay weerarkaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawadayaal, inta aynu barnaamijkeenna u gudagelin, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan ka cudur daaranaynaa intii 24-kii saac ee lasoo dhaafay wararkeenna sida tooska ah aanu usoo gaarayn, sababo la xiriira cilado farsamo oo dhanka YouTube-ka ka jirta, gaar ahaan annaga inoo gaara. Sababtuna waxa ay tahay in wararka lasoo daabaco sidii loogu talagalay aysan dadka sida xoogan noogu xiran aysan u gaareen, taas oo aanu kala xiriirnay shirkadda YouTube. Insha Allah waxaana inoo sheegeen in ay ciladahaasi wax ka qaban doonaan. Sidoo kale daawada, waxaan kugu dhiirigelinaynaa haddii aad horay gambaleelka u furatay si wararkeena ay kuu soo gaaraan, fadlan mar kale ku laabo oo si aad u hesho wararka oo idil dooro qeybta gambaleelka, weliba kasii dooro meesha ay ku qoran tahay all, si mar walba aad inoola socoto. Waa haddii aad horay gambaleelka u furatay. Haddii aadan u furanna oo hadda aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka, kadibna qaybta all kasii tag. Mar walba waxaad heli doontaa wararkeena insha Allah. Ciladahana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in channelka ay uga baxdo. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa ee Suudaan iyo Itoobiya. Wararka ka imaanaya ee xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya waxa ay sheegayaan weli in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo goosgoos ah, laakiin dagaalada weji cusub ayay yeesheen. Sidii horena wax badan ayaa iska bedelay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa la xaqiijiyey in ay gebi ahaanba kasoo baxeen dhulkii Amxaarada iyo meelihii ay ka dagaalamayeen oo ay kasoo gudbeen dhanka xuduudda, waxaana ay dib ugu soo laabteen dhanka dhulkooda, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ciidamada Itoobiya sidoo kale la sheegay iyaguna in ay kasoo dabaruqaansadeen ciidanka Suudaan ee dib ugurashada soo sameeyey. Ciidamada Suudaan ayaa hadda gacanta ku haya dhulalka beeraleyda ah, walow la sheegayo in hadda aaga dagaalka halkaas ay usoo dhowaanayaan, maadaama ciidanka Suudaan ay dalka Itoobiya kasoo wada baxeen. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada Itoobiya qudhooda hadda inay soo urursanayaan oo ay doonayaan in gobolka Fashaqo dagaalka ay keenaan, halka Suudaanna ay xadka ay soo xirtay oo difaaca xuduudda ay dib ugu soo laabatay. Rasaastu weli waa ay socotaa oo dagaaladu ma aha kuwa joogsaday, laakiinse saraakiil u hadlay dowladda Suudaan oo dagaalka hogaaminaya waxa ay sheegeen in amar lagu soo siiyey in ay kasoo baxaan gudaha wadanka Itoobiya oo ay ka dhex dagaalamayeen gobolka Amxaarada, islamarkaana la faray in xadkooda ay kusoo ekaadaan, si markaasi haddii wadahadallo la rajeynayo ee u dhacaan aysan Suudaan u qaadan eedda ah in dal kale ay ku duushay. Dhinac kalena, afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidamada Suudaan hadda ay dib ugu laabteen Alfashaqa. Sidoo kalena waxa uu sheegay afhayeenkan in ay rajeynayaan hadda in wadahadallo la galo, maadaama Suudaan ay hadda dib u laabatay, iyaguna aysan doonayn in mar kale dandaansi ay sameeyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayna diyaar u yihiin miiska wadahadalka inay Suudaan la fadhiistaan si looga arinsado bal arrimaha gobolkan uu muranka ka taagan yahay oo beeraleyda ah. Suudaan iyadu ma doonayso in wax wadahadal ah laga galo arrimaha dhulkan iyo shakhsiyadiisii iyo beerahan ku yaala, sababtoo ah waa dhul Suudaan. Hase ahaatee waxa ay doonaysaa in Itoobiya markan ay si toosa dalkeeda uga ekaato, islamarkaana ay joojiso xadgudubyada halkaasi ka soconaya. Dagaalada goosgooska ee soconaya lama oga khasaaraha ka dhashay, inkastoo weli xaaladda ay tahay mid kacsan. Itoobiya waxaa laga yaabaa, iyadoo kaashanaysa Eritrea, in markan duulaano xoogan ay ku gasho gudaha wadanka Suudaan, maadaama hadda ay u muuqanayaan fursad ah in ciidamada Suudaan ay dib uga laabteen meelihii markii hore ay dagaalka ku qabsadeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan jira, insha Allah wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana daawadayaal, waxaynu eegaynaa dalka Maraykanka oo arrimo aada u cajiiba ay ka taagan yihiin. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha Donald Trump ayaa waxa ay xoog ku galeen oo muddo saacad ahna ay haysteen xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill ee magaalada Washington DC. Taageerayaasha Trump ayaa waxa ay jiireen, dardareen ama xoog ay ku dhaafeen bir iyo dhagxaan.
Iyo ciidamo boolis ah oo lagu wareejiyay dhismaha Capitol Hill xilli xarunta uu ka socday fadhi labada aqal ee golaha Koongareska, kaasoo ay uga doodayeen ansixinta codadkii ay ergooyinka gobolada ee Electoral College-ka ee bishii hore ku doorteen madaxweyne Joe Biden. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya dad badan oo wata calanka Trump, qaar daaqadaha xarunta jebinaya kadibna ka dusaya. Qaarkood ayaa hoolka sawiro ku galay, halka kuwo kalena ay ku qaylinayeen "Trump ha joogo." Mudanayaasha labada aqal ee Koongareska Mareykanka ayaa la geeyey xarun ammaan ah muddo saacado ah kadib ayaa dib loogu soo celiyey hoolkii uu shirka ka socday, kadib markii ay booliska soo celiyeen ammaanka iyo kala dambeynta. Dhammaan mudanayaasha labada xisbi, madaxweynayaashii hore ee Mareykanka, hogaamiyaasha Koongareska iyo siyaasiyiinta Mareykanka ayaa si isku mid ah waa u wada cambaareeyey falkii lagu weeraray xarunta Koongareska Mareykanka ee magaalada Washington. Bal waxaynu fiirinaynaa khasaaraha ka dhashay halkaasi. Dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. Haweeney ayaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol Hill ee magaalada Washington. Kadib dhaawac soo gaaray ayay u geeriyootay. Sidoo kalena saddex qof oo kale ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaas oo kale ahaa haweeney iyo laba nin kale. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliska ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawacmeen. Laba ka mid ah ayaa isbitaalka loola cararay. Midkood ayaa dhaawac culus qabay kadib markii ay dibadbaxayaasha dhulka ku jiideen. Taageerayaasha rabshadaha wata ee madaxweyne Donald Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaan Capitol ee magaalada Washington. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya banaanbaxayaasha isugu soo xoomay dhismaha, iyada oo xubnaha Koongareskana ay booliska la carareen. Haddaba Mr Biden wuxuu sheegay in ficilka uu ahaa inuu hadda dhammaado. Mr Trump wuxuu sii daayay fariin muuqaal ah oo uu taageerayaashiisa kaga codsanayo inay guryahooda aadaan. Kalfadhigii wadajirka ahaa ee Koongareska ee lagu cadeynayay guushii Mr Biden ayaa la hakiyey, laguna qasbay in lagu kala tago. Waxaa jira warbixino sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan la toogtay hal qof. Iskahorimaad hub la isu adeegsaday ayaa ka dhacay albaabada aqalka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale la adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Koongareeska Mareykanka ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, kadib markii koox ka tirsan taageerayaasha Trump ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hill. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo hogaamiyayaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambaareeyey isku dhacii halkaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan kulanka Koongareska. Tiro xulafada Trump ka mid ah oo aqalka sare ka tirsan ayaa iyagu diidmo ka muujiyey xaqiijinta natiijada doorashada. Dhanka kalena, madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka taageerayaashiisa ugu baaqay inay isaga soo baxaan dhismaha Capitol, balse weli wuxuu ku andacoonayaa in dimuqraadiyiintu ay xadeen codadka doorashada uu ku guuleystay Biden. Afhayeenka madaxweyne Trump ayaa iyana boggeeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in ciidamo ilaalada qaranka ah lagu daadgureeyay halkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale laga abaabulay gobolada dariska ah. Waxaa la arkayay dibadbaxayaasha oo dhex maraya gudaha dhismaha, iyaga oo ku qaylinaya erayo ah "Waxaan doonaynaa Trump." Waxaa sidoo kale la sawiray mid ka mid a dibadbaxayaasha oo ku fadhiya kursiga madaxweynaha ee aqalka Senadka. Duqa magaalada Washington ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay guud ahaan magaaladaasi. Dhinaca kalena, waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxyo ay ka socdaan gobolada Kansas iyo sidoo kale Georgia, gaar ahaan dhismayaasha golaha sharci dejinta ee goboladaasi. Madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ayaa cambaariyey dhacdooyinkii ka dhacay dalkaasi shalay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa arrintaasi si xoogan ugu eedeeyay Donald Trump, isagoo sheegay inkastoo ay ceeb usoo jiideen Mareykanka, haddana aysan ahayn kuwo kadis ahaa. Sidoo kale xubno ka tirsan Jamhuuriga ayaa cambaariyay arrintaasi. Mike Gallagher oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa sheegay in wixii shalay dhacay ay ahaayeen wax laga habboonaa. Senatarka Ben Sasse ayaa isaguna sheegay in beentu ay cuqubo leedahay, islamarkaana qalalaasuhu uu ahaa mid aan laga baaqsan karin. Hogaamiyaasha caalamka ayaa la yaab iyo walaac ka muujiyey wixii shalay ka dhacay Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weerarkii lagu qaaday Capitol Hill ku tilmaamay inay ahayd wax aan Maraykanku lagu aqoon. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga badano, barnaamijkeeni falanqeynta intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.